Dhacday in dhowr jeer aad samaysatay sheebaar oo lagaa qaaday dhiigag, laguguna yiri sheebaarkaaga waa fiican yahay, balse weli aad ka sheeganayso, aad dareemaysid awood dari, tamar la-aan iyo daal? Waa anigoo ah Doctor Axmed Cabdi Cusmaan. Marka aynu isla eegno baaritaanada sida hemoglobinta, haddii hemoglobinta ay ka yar tahay 12, waxay tilmaamaysaa dhiig la-aan. Haddii hemoglobinta ay ka badan tahay 15-na, waxa ay tilmaamaysaa inay yar tahay biyo cabaalkaada. Sidoo kale xaalad loo yaqaano hypoxic, waana oxygen la-aanta unugyada jirka, iyo polycythemia vera, waa kansarka dhiigga, waana marka dhuuxa lafta ay samaysato unugyo cas oo aada u badan, RBCs, unugyada cadcad oo aada u badan, iyo platelets. MCV haddii uu ka yar yahay 88, waxa uu tilmaamayaa yaraanta birta oo loo yaqaano iron deficiency anemia. Haddii uu ka badan yahay 93, waxay tilmaamaysaa yaraanta vitamin B12-ka iyo vitamin B9-ka. Baaritaanka xiga waa ferritin. Haddii uu ka yar yahay 60, waxa ay tilmaamaysaa yaraanta birta oo ah iron deficiency anemia. Haddii uu ka badan yahay 100, waxay tilmaamaysaa inuu jiro caabuq gudaha ah. Sidoo kale hemochromatosis, taasi oo ah cillad dhanka hidasidaha, sababtuna ay tahay jirka oo nuugo bir badan, cuntooyinkana ka nuugo, taasoo keenta in birtaasi ay ku ururto xubnaha sida beerka, wadnaha iyo beeryarida. Baaritaanka ugu dambeeyo waa brotiin. Haddii brotiinta ay ka hooseyso 5, waxay tilmaamaysaa inay jirto nafaqa darro. Sidoo kale xanuunada ku dhaco beerka iyo xanuunada ku dhaco kelyaha oo ah nephrotic syndrome. Haddii ay ka badan tahay 9, waxay tilmaamaysaa inay jirto dehydration oo ah fuuqbax iyo caabuqyada dabadheeraada.